Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in la aqoonsaday dableedii dishay wiilkii dhallinyarada ahaa ee meydkiisa laga helay degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Laamaha ammaanka dalka oo gacanta ku dhigay in la sheegay in dumaashadiisa uu ku gubay degmada Yaaqshiid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa konteero ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii lagu soo qabtay dagaalo ka dhacay gobolada dalka. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo lagu qabtay shabakad ka shaqaynaysa tahriibinta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta saxiixay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo shalay ay meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo khasaare ka dhashay weerar tooriye loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Jarmalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisa, taariikhduna ku beegantaha 22-ka bisha labaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid Axmed, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la aqoonsaday dableydii dishay wiilkii dhallinyarada ahaa ee meydkiisa laga helay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, laamaha ammaanka dalka ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu dumaashihiis ku gubay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadla Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan gobolada dalka, kuwaas oo uu tilmaamay in dad badan loo soo qabtay. Ugu horeyntii, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa ka hadlay kiiska geerida Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, kaas oo meydkiisa laga helay gurigiisa. Waxa uu afhayeenku tilmaamay in kiiskaasi ay u xiran yihiin 9 eedeysane, kuwaasoo ay ku socdaan baaritaano.
Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, taariikhdu marka ay 18-kii Februari 2024, 12-kii iyo 30 fiidnimo ayaa saldhigga lasoo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida uu ku dhex geeriyoodo gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir oo halkaa ku baxay, ayaa tegey goobtii warbixintu ay ka soo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka, oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanka baarista dambiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 6 eedeysane oo ku eedeysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hogaanka baarista dambiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedeysanayaal kale looga soo daray. Hadda uu naga hadlayo kiiska waxaa u eedeysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa 9 xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa. Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hogaanka baarista dambiyadu wadaa, walow eedeysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa 9-kaa eedeysane.
Sidoo kale afhayeenka booliska Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiiska geerida Allaha u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya.
Marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday, ciidamada ammaanku marka warbixinta ay heleen gurmada loo sameeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii ugu dhowaa oo isbitaal Martiini ah, halkaasoo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday. Qofkii markaa u dhowaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii caddaymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan, waana wax dee baarista la xidhiidha, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka xildhibaankii hore iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Aroortii ayaa ciidamada ammaanku howlgalkoodii waxa ay ku raad joogeen falkaas, waxa ay ka war heleen ama laga war helay ama la ogaaday in burcaddu ay marxuumka ku dileen deegaanka Garas Baalley bannaankiisa, halkaana isaga iyo gaarigiisiiba marxuumka meydkiisa ay uga tageen, islamarkaana ay baxsadeen. Laakiin waxaa xusid mudan eedaysanayaasha falkaa geystay aanan ahayn kuwa cadaaladda ka gamban kara, bacdamaa eedaysanayaasha falkaa geystay ahaayeen dad hore loo yaqaanay. Ciidamada ammaankuna howlgalkooda waa ay wataan, gacantaana lagu soo dhigi doonaa.
Dhacdooyin isdabajooga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen guud ahaan gobolada dalka iyo Muqdisho, kuwaasoo ay dhibaatooyinkooda la anfiriireen shacabka Soomaaliyeed.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer loogu celceliyey in ay kiisaskaani soo farageliyaan oo ay baaraan wax sababa dilalka iyo dhacdooyinka kusoo cusboonaaday gobolada dalka iyo Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday ilaa 3 qof oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xubnaha maanta la xukumay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdiyare Maxamed Caliyow iyo Cusmaan Ibraahim Aadan iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Cali Ibraahim, kuwaasi oo lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xubnahan ee markaasi maanta maxkamadda xukuntay ayaa la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay gobolada dalka, kuwaasi oo intooda badan ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana xubnahani lagu soo qabtay dagaaladaasi sida ay sheegtay maxkamadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhageysatay dacwadda eedeysanayaashan in muddo ah ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay ku xukuntay min 15 sano xabsi ciidan ah, iyadoona maxkamadda ay sheegtay in xubnahani ay tababaro kusoo qaateen gobolada dalka oo deegaanada ay ka maamulaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo muuqanayay xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay geysteen falal lidi ku ah ammaanka dalka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa booliiska magaaladaasi ka howlgala waxa ay gacanta ku dhigeen shabakad ka shaqeynaysay tahriibinta dadka. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidanka booliiska ee magaalada Kismaayo oo howlgal ballaaran ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa xilligan gacanta kusoo dhigay shabakad dad ka tahriibinaysa gudaha magaalada. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska Jubbaland oo howlgalkan horkacayay 24kii saac ee u dambeeyey ayaa xaqiijiyey in ay gacanta kusoo dhigeen shabakadan oo waayadii ugu dambeeyey si weyn ay uga cabanayeen waalidiinta magaalada Kismaayo, kuwaas oo qaarkood caruur ay ka maqnaayeen. Waxaana xilligan saraakiishu ay xaqiijiyeen in sidoo kale shabakadan ay ka shaqaynaysay magaalooyin ka mid ahi dhinaca gobolka Jubbada Hoose sida Dhobley, Belisqooqaani iyo Afmadow. Tirada xilligan gacanta lagu soo dhigay, sida ay saraakiishu xaqiijiyeen, ee shabakadan dhalinyarta tahriibinaysay iyo sidoo kale dhalinyaro doonayay in ay ka tahriibaan magaalada ayaa gaaraysa 13 qof, halka afar ka mid ah ay yihiin dhalinyarada tahriibayay. Sagaalka kalena waxaa la xaqiijiyey in ay xilligan yihiin shabakada sida tooska uga shaqaynaysay tahriibinta dadka doonaya in ay ka tahriibaan gudaha magaalada. Laba ka mid ah dadka la tahriibinayay ayaa ku xidhan deegaanka Bilisqooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu xilligan xaqiijiyey taliya ku-xigeenka qeybta dembi baadhista ee ciidanka booliiska Jubbaland ee qeybta gobolka Jubbada Hoose, laba xidigle Muxiyadiin Maxamed Cumar, oo isagu xilligan xaqiijiyey in kadib markii cabasho xilligan waalidiinta qaarkood ay usoo gudbiyeen, kuwaas oo caruur badan ay ka maqnaayeen, ayaa xilligan waxa uu xaqiijiyey in shabakadan lasoo taagi doono sharciga, wixii uu ku qabana la marsiin doono sharciga. Waayadii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanayay dhalinyarta doonayay in ay ka tahriibaan magaalada, kuwaas oo qaarkood xilligan magaalada ka waday abaabul ku aadan sida ay u galaafan lahaayeen dhalinyaro kale oo ay markaa xilligan guud ahaanba ugu wargelin lahaayeen in ay doonayaan inay magaalada ka tahriibaan. Waxaana ay ku xirayeen shabakadan oo iyadu ah koox isku xiran oo gudaha magaalada ka waday abaabulkan tahriibka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay heshiiskii u dhexeeyey dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ku salaysnaa difaaca iyo dhaqaalaha badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi uu garab taagnaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa heshiiskaasi qalanka ku duugay, waxaana heshiiskaani maalintii shalay ahayd meelmariyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskani oo muddadiisa ay tahay 10 sano ayaa waxa uu markaasi ee dowladda Turkiga ay si weyn ay u taageeri doontaa ama ay dhaqaalo badan ku bixi doontaa sidii ay u difaaci lahayd badda Soomaaliya.
Heshiiskani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda Turkiga ay tababarayso ciidamo gaaraya ilaa 10,000, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan xeebaha badda. Arrintaani ayaa imaaneysa kadib markii dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay walaac xoogan ka muujinaysay falka ay markaasi dowladda Itoobiya ay kula kacday madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, iyadoona arrintaani ay sababtay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu heshiis la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ayaa ku salaysnaa in Itoobiya la siinayo qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay si weyn ugu soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay magaalo ku taala galbeedka Jarmalka, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Toogashada ayaa ka dhacday gudaha dugsi sare oo ku yaala magaalada galbeedka waddanka Jarmalka. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen ilaa saddex ka mid ah ardayda iskuulka. Booliiska Jarmalka ayaa goobta gaaray, waxayna halkaasi kasoo badbaadiyeen arday badan oo gudaha iskuulka ku goodoomay. Booliiska ayaa sheegay in afar ka mid ah ardayda ay dhaawacmeen, sidoo kalena la qabtay ninkii weerarka geystay. Ninka weerarka geystay ayaa ka mid ahaa ardayda dugsiga sare, sida ay booliiska sheegeen. Ilaa iyo hadda booliiska ma sheegin waxa sababay in weerarka uu geysta arday ka mid ah mid ka mid ah ardayda iskuulka dhiganaysay. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.